Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ilaa yowm iddiin. Intaynaan muqadimada kitaabka aynaan bilaabin, waxaynu ka horreysiinaynaa afar qodob insha allahu tacaala. Bisha Shawaal waa 23, 1445, waxaanay waafaqsan tahay 2da bisha shanaad 2024-ka. Waxaynu insha allahu tacaala bilaabi doonaa saaka kitaabkeennii labaad ee ka mid ah silsiladdii naxwaha aynu ku magacawnay Dowrat Litqaan fi Culuumi Luga. Kitaabkaynu bilaabaynaana waa Mutamimat Alajrumiya fi Cilmi Alcarabiya. Laqbada kitaabka ka hor afar qodob baynu jeclaysanay inaynu hordhac ka dhigno insha allahu tacaala. Qodobka ugu horeeyaay waa tarjamatan muujaza lilmu'alif, sheekha kitaabka qoray tarjamo yar oo kooban oo ku saabsan. Marka kitaab la bilaabayo amba dersi la bilaabayo, waxaa ugu muhiimsan kitaabka aada dhiganayso sheekha qoray inaad inuun taariikhdiisa aqoon u leedahay, walow intaasi haba koobnaatabe. Kitaabkeennan Mutamimat Alajrumiya fi Cilmi Alcarabiya, sheekha qoray tarjamo yaroo kooban insha allahu tacaala. Waxaa sheekha magaciisa la yidhaahdaa, sida ka muuqata kitaabka xaggiisa hore, waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Alrucayni almacruuf bilxataab. Magaciisa waa Moxamed, aabihina waa Cabduraxmaan. Waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Alrucayni almacruuf bilxataab. Xataab baanu ku can yahay amba uu macruuf ku yahay. Waxa uu dhashay sheekhu oo uu ku dhashay fii Maka Almukarama taariikhda hijrigu markii ay ahayd 902-dii hijriga, 902-dii hijriga. Waxaanu ku dhashay fii Maka Almukarama. Imaamku cilmiga naxwaha iyo culumta kale ee sharciga ah guud ahaan culimo fara badan buu ka qaatay cilmiga. Culimadana waxaa ugu horreeyey aabbihii Cabdiraxmaan Alrucayni oo cilmiga uu ka qaatay, oo gurigii iyo faamiligii iyo usradii uu ku noolaa ayaa waxay ahayd usro cilmiga iyo aqoonta heer sare ka taagan. Aabbihii baa gacanta ku qabtay cilmiga diiniga ana in fara badan oo ka mida u dhigay. Waxaa kaloo ka mid a culimmadiisii waaweyneyd sheekhii shaaficiga ahaa alimaam alcallaama Cabdilxaq Assunbaati oo ka mid a min aimati shaaficiya. Sheekhu waxa uu leeyahay kutub aada u tiro badan oo fiqiga ku saabsan, usuulu fiqiga ku saabsan, sidoo kale cilmiga naxwahana ku saabsan. Waxa uu qoray waxaa ka mid a kutubta uu qoray kitaabkii Almawaahib Aljaliil fii Sharxi Mukhtasari Khaliil fi lfiqi Almaliki. Waxaana la yidhaahdaa kitaabkaasi madhabka maalikiga waxa ugu jiraa Minhaaju Taalibiin halka ugu jiro madhabka shaaficiga. Al-a'ima ashaaficiya kitaabka Minhaaju Taalibiin halka uu u taagan yahay ayuu madhabka maalikana kitaabkaasi u taagan yahay. Waxaa kaluu qoray Sharxu Waraqaat lilimaam Alxaramayn oo isaguna usuulu fiqiga ku saabsanoo kitaabkaana isaga ayaa sharax ku leh waraqaadka. Sidoo kale kitaabkeenan Mutamimat Alajruumiya fi Cilmi Alcarabiya, kitaabkana isaga ayaa qoray oo iska leh. Imaamku waxa uu dhintay 954 taariikhda hijrigu markay ahayd. Dhalashadiisu waxay 902-dii, geeridiisuna waxay ahayd 954-kii. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa wuxuu noolaa 52 sano ayuu noolaa. Marka la eego waa da' iyo cimri aada u kooban, laakiin midhaha iyo hamarada uu ka tegayna aad bay u ballaadhan yihin. Qofkuna cilmiga iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey.
Iyo intanuu nool yahay cimrigiisa iyo wakhtigiisa waa inuu kaga faa'iidaysto wixii dadka iyo naftiisa iyo adduunyadiisa wax u taraya. Marka waa wakhti kooban, 52 sano, laakiin haddana midhaha iyo raadka uu ka tegay aad buu u ballaadhan yahay. Halkaana waa dee barakadu waa min Allah, Ilaahay baa bixiya subxaanah. Imaamku markaa sheekha kitaabka qoray tarjamadiisa inta aynu ku dhaafnay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa uu yahay ahmiyatu diraasati almutamima, ahmiyatu diraasati almutamima. Kitaabkeenan Mutamimatu Alajrumiya fii cilmi alcarabiya, dhigashada aynu dhiganayno iyo diraasaynta aynu diraasaynaynaa faa'iide intee leeg bay leedahay? Kitaabka aada bilaabayso ambaad dhiganayso, marka aad aqoon u leedahay faa'iidadiisa iyo diraasadiisu halka ay taagan tahay, dadaalka aad ku bixinaysa ayaa badanaya. Marka diraasada Mutamimatu Alajrumiya fii cilmi alcarabiya la dhiganaya waxay ku soo baxaysaa bihalaathati umuurin, saddex arrimood. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay annaha min anfasi almutuun annaxwiya, wa hiya kahiiratu alfawaa'id, wa hiya kahiiratu alfawaa'id. Ikhtasara fiiha almu'alifu julla aw akhara abwaabi alalfiya wa jacalaha muqadimatan lilmutawalaati fii cilmi annaxw. Kitaabkan Mutamimatu Alajrumiya, mutuunta iyo kutubta ka warramaysa cilmiga naxwaha, waa mutuunta ugu qaalisan ee ugu nafciga iyo waxtarka badan. Wa hiya kahiiratu alfawaa'id, fawaa'ideeduna aad bay u badan tahay. Fawaa'idda ku jirta ee cilmiga naxwaha la xidhiidhaana aad bay u badan tahay. Ikhtasara fiiha almu'alif, mu'alifka kitaabka qore kitaabkan wuxuu ku soo koobay oo ku soo ururiyey akhara abwaabi alalfiya, kitaabka alfiyada la yidhaahdo ee culuumta ee cilmiga naxwaha kuwa ugu tunka weyn ku jira, waxa uu ku soo ururiyey abwaabtiisa naxwaha cilmiga uu ka kooban yahay alfiyadu ayuu ku soo ururiyey intii ugu badnayd. Alfiyadu abwaabta uu koobsanayo intii ugu badnayd buu ku soo ururiyey. Sidoo kale wajacalahaa muqadima, sheekha kitaabka qore kitaabkiisan wuxuu ka dhigay muqadime iyo hordhac iyo shay lagu gaadhayo lilmutawalaati, kutubta dhaadheer, oo waa ka inagu odhan doona insha Allahu tacaala xagga hore muqadima: Fahadihi mutamimatu limasaa'il alajrumiya takunu waasitatan baynaha wa bayna gayriha min almutawalaat. Kutubta dhaadheeree waaweyn iyo kutubta kooban ayuu kitaabkani wasad iyo dhexdhexaad uu noqonaya. Ajrumigiina waa ka dallacan yahay, kutubta waaweynna waa ka soo waabsan yahay, wuxuu noqonayaa sulam iyo jaranjaro kutubtaa lagu gaadhayo. Wa jacalahaa muqadima lilmutawalaat, kutubtaa dhaadheer buu muqadime iyo hordhac sheekhu uga dhigay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa inuu matnigan amba kitaabkan mutamimadu uu yahay min anfasi lmutuun, mutuunta kuwa ugu qaalisan. Qodobka labaade inoo muujinaya faa'iidada ay leedahay diraasada iyo dhigashada aynu dhiganaynaa waa kahratu alamhila min alqur'aani wasunnati wa kalaami alcarab nahran wa nadman biusluubin sahlin wa xusni tartiibin. Kitaabka waxaa ku fara badan tusaalayaasha ayaa aada ugu badan. Tusaalayaasha wuxuu ka soo qaadanayaa min alqur'aani alkariim, waxaa kaloo ka soo qaadanayaa min asunnati almutahara, waxaa kaloo tusaalayaasha ka soo qaadanayaa min kalaami alcarab. Afka carbeedna wuxuu ka soo qaadanayaa nahran wa nadman, hadal qubano ah iyo hadal tixa labadaba wuu ka soo qaadanaya. Oo hadalka tix iyo tiraab ayaa dee afkeenna hooyo loo qaybiyaa. Luqa alcarabiyana nadmi iyo nahri, hadalku labadaa midunbuu noqonaya, amba waa inuu tix noqdo amba waa inuu tiraab noqdo. Nadmi iyo nahri oo min kalaami alcarabna sheekhuna waa keenaya. Taasina waxay ku dareensiinaysaa amhilada faraha badan tadriib iyo diyaar garayn bay ardayga u noqonaysaa inuu cilmiga naxwaha uu u sii sahay qaato oo uu kor ugu sii socdo. Marka kathratu alamhila, tusaalayaasha faraha badanna wuxuu u keenayaa biusluubin sahlin, si yaroo dabacsan oo aan tacqiid iyo xidhxidhnaansho aanay ku jirin, welibana wa xusni tartiibin, qaabka uu tartiibinaya iyo amhilada iyo tusaalayaasha qaabka uu u dhigayaana waa qaab aada u macaanoo aada u qiimo badan. Iyaduna arrinkaa tusaalayaasha badan oo waxyigii munasalka ahaa, kitaab iyo sunnaba iyo kalaam alcarab in lagu sheegaana iyaduna waa faa'iido Iyaduna muhiima oo meesha ku jirta. Qodobka saddexaad waxa uu yahay: man axabba an yuxiita biaglabi abwaabi alnaxwi fii aqali waqtin mumkin facalayhi bidiraasati mutamimati alajruumiya. Qofka jeclaysta inuu koobo oo soo ururiyo waqtiga ugu yar ee mumkinka ee suurtagalka ah inta ugu badan abwaabta cilmiga naxwi uu ka warramayo, waxaa waajib ku ah oo daruuri u noqonaysaa inuu ardaygu dhigto mutamimatu alajruumiya. Abwaabta cilmiga naxwi uu ka warramayo intooda badaniba kitaabkanay kugu yaallaan. Kitaabkan wixii ka dambeeya amba ziyaaduu keenaya oo intanuu in ku daraya, ama masaa-ishan uu sii faahfaahinaya, amba masaa-ishan uu shuruud u keenaya iyo arrimaha la halmaala. Saddexdaa qodobna waxaynu ku soo koobaynaa ahmiyatu diraasati almutamima, qiimaha ay leedahay. Qodobka saddexaad aynu uga gudbaynaa maa calaaqatuhaa bilasli. Maa calaaqatuhaa, mutamimadani xidhiidh noocee ah bay la leedahay bilasli, kitaabkii asalka u ahaa mutamimada? Asalka maxaynu uga jeednaa? Matnul ajruumiya. Waayo, sida kitaabka magaciisa ka muuqata waa maxay? Mutamimatu alajruumiya fii cilmi alcarabiya. Kitaabkii ajruumiga la odhan jiray ee matniga ahaa tii dhammaystiraysay, welibana taasoo ku saabsan fii cilmi alcarabiya, cilmiga carabiga ah, magacaasuu sheekhu kitaabka u bixiyey. Muqadimada horena macnaha noocaasa waa inoo tilmaamaya. Fa haadihi muqadimatun lilajrumiyati buu inoo odhanaya. Fa hadihi muqadimatun mutamimatun limasaa'il alajrumiya. Marka aynu halkaa fahanno, waxaynu leenahay maa calaaqatuhaa bilasli, kitaabkan mutamimadu calaaqa iyo xidhiidh noocee ah buu la leeyahay asalkii oo kitaabkii uu dhammaystirayay oo mutamimada ah? Waxaynu leenahay calaaqatu lmutamima bilajrumiya amba bilasli tadharu bihalaathati umuurin. Mutamimatu alajrumiya dhammaystirka ay dhammaystirayso matniga ajruumiga, iyadana saddex arrimood bay kusoo ururaysaa. Bimacnaa, marka aynu bilow ilaa dhammaad kitaabka eegno oo aynu barbar dhigno kitaabkii ajruumiga ee matnigii aynu soo dhigannay, calaaqada ka dhaxaynaysaa saddex mid bay noqonaysaa. Calaaqada koowaad waxay noqonaysaa alidaafatu bibacdi fusuuli, bibacdi abwaabin wa fusuulin wa masaa'ila muhima maca almuxaafadati bilasli. Maxaynu nidhi? Inuu sheekha mutamimada qoray, alimaam Alxataab raximah llahu tacaala, mutamimada wuxuu ugu talagalay inuu ku u idaafeeyo amba uu ku daro biabwaabin, abwaab inuu ku daro, iyo wa fusuulin, fasalla inuu ku daro. Usuusha, fusuusha iyo abwaabta waxaa kaluu ku raacinaya wa masaa'ilo, masaa'illa wuu ku daraya. Intaasiba waa muhiima, waa in biyaba kaba dhibcaanoo muhiim ah. Abwaabtii hore markaynu eegno, waxbuu ku siyaadinaya, abwaab buu ku darayaa, masaa'il buu ku darayaa, fusuul buu ku daraya, maca almuxaafadati bilasli, isagoo asalkii sheekha iyo hadalkii sheekha ilaalinaya. Intii uu sheekhu qoray ayuu tilmaamaya amba uu qoraya. Intaa uu qoray ee uu sameeyo ayaa abwaab buu raacinaya, amba wuxuu raacinayaa fusuul, amba wuxuu raacinayaa masaa'il kale iyo shuruud iyo dawaabid kale ayuu raacinaya. Marka waa intaadii hore iyo matnigii hore intii aynu ku soo dhigannay oo in la inoogu daray weeye macnuhu. Hadalkaasina muxuu noqonayaa? Mutamima way dhammaystiraysaa. Maxay ku dhammaystiraysaa? Alidaafa bibacdi alabwaab, alidaafa bibacdi alfusuul, alidaafa bibacdi almasaa'il. Intaasina waa bimakabdhibcaano, waa muhiim, maca almuxaafadati bilasli. Tusaale ahaan, alkalaamu marka uu sheegayo, alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci, halkaasuu ku joojinaya. Ibnu Ajrumi halkaa muxuu yidhi? Wa aqsaamuhu halaathatu, soo maaha? Isagu marka uu intaa yidhahdo wuxuu odhanayaa wa aqalu maa yata'alafu minhu min ismayni. Kadibna alkelima oo sheekhu Ibnulajrumi aanu ku soo darin tacriifka, tacriifkeeda aanu soo sheegin ayuu sheegaya, oo alkelimatu qowlun mufradun buu odhanayaa, wahiya smun wa ficlun wa xarfun jaaa limacnaa. Markaynu calaamaadka ismiga aynu eegno, Ibnu Ajrumi muxuu inoo soo sheegay? Afar calaamadood: bilkhafdi waltanwiini wa dukhuuli alalifi wallaami wa xuruufi alkhafdi. Afartaasuu sheegay. Isagu muxuu odhanayaa? Falismu yucrafu bilisnaadi ilayhi, isnaadu ilayhi buu kusoo daraya.
Afartii aad haysatay ee asalka ahayd ee kitaabkii hore kugu taalay mid buu kuugu darayaa. Markii uu sheegay Ibnulajruumi ficilka calaamaadka lagu garto, yucrafu biqad wasiini wasawfa wataa'i taaniitha saakina, afartaas sideeduu sheegay. Kadibna muxuu ku darayaa? Ficilkiibuu qaybinayaa. Ibnulajruumina ficilka goormuu qaybiyey? Baabu macrifati calaamaat alicraab markuu dhammeeyey buu ficilka qaybiyey. Kadibna alafcaalu halaaatun waa kii Ibnu Ajruumina lahaa. Isaguna marka uu calaamaadka ficilka sheego ayaa wuxuu sheegayaa aqsaamta ficilka loo qaybinayo. Ibnu Ajruumi afartaa calaamadood ficilka markuu u sheegay muu raacinin calaamadda ficilka amar lagu garto, laakiin Mutamimat Alajruumiya sheekha kitaabka qoray waa ku darayaa, taasoo iyadana waxyaaluhu ku idaafeeyey bay ka mid tahay. Wahaakada jamcu lmudakaru saalim. Haddii aynu baabu macrifati calaamaat alicraab aynu nimaadno, alicraabu marka uu tacriifiyo ee aqsaamtiisa uu sheego lafdan aw taqdiiran, meelahay gelayaanna uu sheego, wuxuu ku darayaa icraabka kii ku lamaanaa oo albinaau ah. Binaagiina waa tilmaamaya, albinaau luzuuma aakhiri alkelimati xarakatan aw sukuunan ayuu inoo soo wadaa. Marka icraabkii oo asalkee uu sheegay intaana dib uu ka raaciyey. Kadibna markuu baabu macrifati calaamaat alicraab uu sheego, wuxuu ku darayaa saddex qaybood oo ka mida macrifatu calaamaat alicraab ismiga daahirka ah loo qaybinayay. Saddex qolo oo ka mida wuxuu ku daraya waxa la yidhahdo mulxaqaat. Jamcu lmudakaru saalim mulxaqaad buu leeyahy, almuhanna mulxaqaad buu leeyahy, kii loo yaqaanay jamcu lmu'anath asaalimna mulxaqaad buu leeyahy. Waxyaalo iyaga la haleeshiinayo oo la raacinayay leeyahy. Wahaakada marka uu bilaabo, markuu dhammeeyo macrifatu calaamaat alicraab, baabka maalaayansarifka Ibnulajrumi hal mar buu sheegay. Baabka marka la joogo khafdaha ayuu yihi: walfatxatu takunu calaamata khafdin fi lismi aladi laa yansarif. Intaasu ku daayey. Laakiin Mutamimat Alajrumiya fii cilmi alcarabiya baabka maalaayansarifka isagoo tafatiran oo dhammaystiran oo cilalkiisii iyo xanuunadiisii oo dhan wata, isagoo oodihiisii iyo jiridihiisii wata ayuu halkaa ku sheegaya. Marka asalkii iyo ziyaado waad haysaa. Marka qaybtaas waa maxay? Alidaafa bibacdi abwaabin wa fusuulin wa masaa'ila muhima maca almuxaafadati bilasli ayaa intii hore lagugu daraya. Qodobka labaad ee xidhiirka ka dhaxeeya mutamimada iyo ajruumigu wuxuu noqonayaa waa dikru ashyaaa lam tarid fi lasli, inuu sheekhu tilmaamo oo uu kitaabkiisa ku daro ashyaa iyo abwaab aan ku soo aroorin matniga ajruumiga, sinaba sinaba ugumay soo aroorin, laa aslan walaa farcan. Waxaa ka mid a baabu tacajub, waxaa ka mid a baabu lishtiqaal, waxaa ka mid a baabu lcadad, waxaa ka mid a alwaqfu oo abwaabta ugu dambaysa ah, wa aakhiru baabin min alkitaab. Ishtiqaalka iyo tacajubka iyo waqfiga iyo cadadkana Ibnulajruumi laa tasriixan walaa talmiixan midnaba muu sheegin. Taasina maxaa ku tusinaya? In uu abwaab cusub oo marna hore aynaan u arag ayuu halkaa inoogu sheegay. Asal ahaana umuu sheegin, talmiixan iyo ishaare midnaba umuu sheegin Ibnulajruumi. Qodobka saddexaad ee inoo tilmaamaya calaaqada labada kitaab ka dhaxaynaysaa waa atasarufu bibacdi alabwaab, atasarufu fii naqli bacdi alabwaab. Abwaabtii aynu matniga ajruumiga ku soo marnay sheekhani wuu ku tasarufaya, wuxuuna ugu tasarufayaa meeshii Ibnu Ajruumi uu dhigay waxaa laga yaabaa meel aan ahayn inay mutamimadu dhigto. Iminka tusaale ahaan tanaynu iminka tusaalaynaynay qaybinta ficilka la qaybinayo, Ibnu Ajruumi meel buu dhigay, saaxibulmutamimana meel buu dhigay. Sidoo kale ka hadalka ficilka mudaaric laga hadlayo icraabkiisa, rafcan wa nasban wa rafcan wa nasban wa jazman, Ibnu Ajruumi meel buu dhigay, saaxibulmutamimana meel kaleu dhigaya. Sidoo kale marka aynu eegno tawaabicda marka aynu eegno nactigii iyo tawkiidkii iyo bedelkii iyo cadafkii markaynu eegno, saaxibu matni alajrumiya meel buu dhigay markuu sheegay alkalaamu wamaa yatacallaqu bih iyo alicraab wamaa yatacallaqu bih, iyo markii uu sheegay alafcaalu rafcan wa nasban, wuxuu ku xigsiiyey asmaada marfuucaadka buu ku xigsiiyey. Marfuucaadkii marka uu dhameeyey lixda ahaa, tawaabicdii halkaasuu dhigay. Markaa tawaabicda Ibnu Ajrumi wuxuu dhigay bacda almarfuucaati wa qabla almansuubaati waalmajruuraat. Marfuucaadkii uu ka dambaysiiye, marfuucaadkii iyagu u dambaysiiyey. Markuu marfuucaadkii oo dhan dhameeyey ayuu iyaga xagga dambe ka raaciyey.
Iyagu maxay ka soo horeeyaan markaa? Mansuubaadka way ka soo horeeyaan, majruuraadkana way ka soo horeeyaan. Halkaasuu dhigay Ibnu Ajruumi. Laakiin saaxibulmutamima isagu wuxuu dhigayaa marfuucaadka oo dhan marka uu dhammeeyo, mansuubaadkana uu dhammeeyo, majruuraadkana uu dhammeeyo, ayuu tawaabicda xagga dambe u geynaya. Labada dariiqana waxaa fiican dariiqadan saaxibulmutamima uu maray baa fiican. Laba arrimood marka la eego way u fiican tahay. Waa arrinka koowaade, waa tabacan liariiqati almutaqadimiin, culimmadii hore waddadooda ayuu raacayaa. Waayo, culimmadii hore marka ay marfuucaadka iyo mansuubaadka iyo waxoo dhan ay dhammeeyaan bay halkaa dhigaan tawaabicda. Sida magaca ka muuqatana in halkaa la dhigaa dee fiican, waayo tawaabic waa raacayaal. Waxaanay raacayaan marfuuc buu noqonaya, waxaanay raacayaan mansuub buu noqonaya, waxaanay raacayaan majruur buu noqonaya. Markaa ka wax raacaya, ka uu raacayo waa in lagu dhigo marka hore. Dee Ibnu Ajruumi markuu marfuucaadkii keliya uu sheegay ayuu kii raacayay saddexda qoloba ayuu haddana raaciyey. Kan wax raacaya laba uu raacaya axkaamtoodana dib buu u dhigay. Taana marka laga eegana waa xagga. Waa qodobka labaade, waa qofka ardayga ah ee cilmiga naxwaha dhiganaya waxaa ansab u ah in tawaabicda xagga ugu dambaysa la dhigo, oo marka marfuucaadka iyo mansuubaadka iyo majruuraadka la sheego waa in iyaga laga dambaysiiyo. Waayo, adigoo saddexdii horeba soo fahmay, kii kuwii la raacayana si fiican u weeleeyey, ayaa kii wax raacayeyna marka dambe aad fahmaysaa, kuwa uu raacayana waa lagu raacinaya. Halkaa maxaynu ku fahnay? Haddii lagu idhaahdo calaaqada ka dhaxaysa Mutamimatu Alajrumiya fii cilmi alcarabiya iyo matniga Ajruumigu maxay noqonaysaa? Calaaqada ka dhaxaysa waa taa. Wa ilaa haddii aanu sheekhu saddexdaa midnaba aanu samayn lahayn, waxay noqon lahayd kitaabkiisu dee faa'iide muu yeesheen. Haddii matniga Ajruumiga sidiisa u soo qaadi lahaa dhammaan oo aanu waxba ku dareen, waxna aanu ka jareen, sinaba aanu yidhaahdeen, maxay noqon lahayd? Copy maxaa la odhan jiray? Copy and paste soomay hayn? Ha, afkii kale dee wuu soo koobiyeeyey, kadibna halkii unbuu dhigay. Waxyaalaha ardayda imika jaamacada dhigtaa waxyaalaha ay ku qaldan yihin waxaa ka mid a sheekh hore amba kitaab hore amba baxthi hore ayuu u tegayaa, dabeetana gebigooda uu soo koobiyeynaya. Marka uu soo koobiyeeyo ayuu soo ururinaya, dabeetana anigaa qoray buu odhanaya. Amba isagoo isagooba taxallujinaya mid buu lacag siina, wuxuu odhanaya: "War hebelow, ha, jaamacaddii baa soo yara eegeysee, bal hadda iga jeedi." Maxaan kaaga jeediyaa? Dee baxigii yaraa ii soo qor. Waa halkan nin laga sheegay, wuxuu baxhi buu waday, dabeetana nin shiiciya oo mulxid oo mujrima kitaab uu qoray ayuu soo koobiyey. Ilaan iskamuu eegin ba, sidiisiibuu ku soo qaatay maca shiicanimadiisi. Ha, waa koobi fara badante. Wixiiba wuu soo qaaday isagoon tanqiixin, kadibna halkiibuu soo dhigay. Markii la akhriyey lagu yihi: Maxaa waxaan maad aaminsan tahay?" Dee wuxuu ihi: "Haa, ilan maba oga waxa meesha ku jira, maba akrinba, burkaba baalkamaan eegin," buu yihi. Ha, markaa koobigan faraha badan wax la kala koobiyeyna dee mushkilad bay noqonaysa. Marka waxaynu uga jeednaa, haddii kitaabkan sheekha qoray Mutamimat Alajrumiya kitaabkii asalkaa sidiisa uu ku soo qaadi lahaa, dee waxay noqon lahayd faa'iide muu keenay, laakiin waxbuu ku daray intii hore. Sidoo kale waxaan ku jirin buu keenay. Sidoo kale sidii qaabkii iyo sidii u dhigay sheekhii hore si aan ahayn buu u dhigay. Ilaahay barakadii uu geliyey kitaabkii hore ee Mutamima Matnu Alajrumiya ayuu isagana sheekha kitaabka u geliyey. Waayo, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Iftiinkii baxaya iftiin la raacsadaa, soo maa? Kitaabkanoo barakaysan oo Ilaahay qabuul dadka u dhigay ayuu isaguna iftiinkii ku xidhay, dabeetana iftiinkii kii hore ayaa isagiina u baxay. Markaa labadooda waxay noqdeen laba kitaaboo isdhammaystiraya. Waxaadna moodaa halkaa magaca sheekhu kitaabka u bixiyo Mutamimatu Alajrumiya taabaqa alismu almusama, magacii Mutamima kii uu magaca u ahaayoo kitaabkiia wuu mutaabiqeeyey oo wuu daboolayoo way isdabooleenoo way isqaateen. Waaye, halkaa waxaynu fahmaynaa calaaqada ka dhaxaysa inay noqonayso idaafa iyo inay noqonayso dikru ashyaaa lam tarid iyo inay noqonayso tasaruf inuu ku sameeyey abwaabta qayb ka mid ah. Qodobka afraad waa shuruuxu lkitaab. Shuruuxu alkitaab, kitaabka shuruuxda sharaxday aad bay u badan yihiin. Kitaabkan ciddii ugu horreysay ee sharaxdayna waa Maxamed ibnu Axmed Alfaakihi, kitaabkiisa la yidhahdo Alfawaakih Aljaniya waa awalu sharxin lilkitaab, waa sharxii ugu horreeyey kitaabka la sharxay. Waxaa kaloo sharxay Alkawaakib Adduriya. Alkawaakib Adduriya isaguna waa min ashhari wa anfasi shuruuxi Mutamimati Alajrumiya, shuruuxda ka ugu caansan uguna nafciga ee waxtarka badan xagga alfaadda uu furfurayo iyo tawjiihinta uu tawjiihinayo marka la eego waa Alkawaakib Adduriya. Laakiin kawaakibku dabacaadkan inoo yaalla innaka waa dabacaad inta badan radii'a oo hooseeyo oo liita, oo matnigii iyo sharxii iyo aan aada u kala saarayn. Waxaa la daabacay dhowaan laba mujalad inuu yahay baan filaya, oo waaweyn oo dakhmiya, oo la taxqiijiyey kitaabkan Alkawaakib Adduriya oo si fiican looga shaqeeyey. Sheekh Yemeniya, Ilaahay khayra siiya, ayaa tanqiixiyey. Dabeetana dabcad aad u fiican oo aad salisa oo aada u macaan ayaa lagu daabacay. Safarka soo socda imanaya bisha lixaad insha Allahu tacaala makaatibta ayuu kitaabkaasina ku jira. Marka kuwa yaalla haddaad haysana waa alxamdulilah, haddaad kaa sugtana waa rabbilcaalamiin oo waa faa'iido kale iyaduna. Waka sharaxa kaa kugu xigaya. Imise sharax baynu sheegnay? Laba sharax. Sharaxa kale kugu xigaya waa Alkunuus Almardiya, sheekh Soomaaliya baa qoray, Abu Nucmaan Bashiir Axmed Aadam. Waana kitaab xagga alfaadda uu furfuritaanka aada ugu fiican, masaa-isha ku suganna ay aada u qiimo badan tahay. Waxaadna moodaa waa khulaaso kooban oo aada u qiimo badan. Sharax ballaadhanna ma aha, sharax koobanna ma aha, waa sharax isaguna aada u fiican oo aada u qiimo badan. Sidoo kale dee afkaaga cid taqaana amba sida aad tahay qof u fikiraya marka uu kitaab qoro, bay-adaada ku noole kitaab marka uu qoro wuu ka macaan yahay cid kale. Iminka sida aynu u sharaxno iyo qaabka kitaabkaasi u yaalla aad bay isugu dhow yihin, aad buu u fiican yahay markaa kitaabkaasina, waana saliso, aad buu u macaan yahay. Waxaa kaloo shuruuxda ka mida Axmed ibnu Thaabit Alwusaabi, kitaabka uu qoray Addurat Albahiya, isaguna waa sheekh yamaniya, Addurat Albahiya calaa Mutamimati Alajrumiya, isaguna aad buu u fiican yahay. Waa Axmed ibnu Thaabit Alwusaabi, waa sheekh yamaniya wey isagu. Waxaa kaloo sharxay kitaabka, welibana icraabay, icraabkana raaciyey, Almataalib Asaniya fi sharxi Mutamimati Alajrumiya, sheekhii berigii dhowe dhintay Alimaam Alharari, Maxamed Alamiin Alharari, ayaa isaguna kitaabkaa qoray. Waa afar mujalladoo waaweyn weeyaan, inkastoo kitaab kale uu ku daabacan yahay. Wuxuu u bixiyey Almataalib Asaniya ayuu u bixiyey, waana kitaab aada u qiimo badan isaguna, oo matniga furfuritaankiisa iyo xataa matniga laftiisu icraabaya. Waana sheekhda Ilaahay cilmiga naxwaha iyo guud ahaan culuumta luuqada Ilaahay baac aada u dheer u siiyey. Sheekhii berigii dhoweyd geeriyooday, Allahu naxariisto isaga iyo culimadii kalebe, Maxamed Alamiin Alharari, waa sheekh luqawiya oo luuqada baac dheer ku leh. Kitaabka isaguna waa sharxay. Marka shuruuxda kitaabkana intaa aynu ku gaabsanna insha Allahu tacaala. Marka afartaa qodob: tarjama muujaza lilmu'alif, iyo ahmiyatu diraasati almutamima, iyo maa calaaqatuha bilasli, iyo shuruuxu alkitaab. Bismi illah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay oo keliya ayaan u'alifu ku qorayaa kitaabka, Allihii Alraxmaani naxariista ballaadhan ku tilmaanaa, Allihii Alraxiimi naxariistiisa gaadhsiinayey cidda uu doono ee addoommadiisa ka mid ah. Wuxuu sheekhu kitaabkii ku bilaabay bisinka. Bisinkana sida aynu garanayno waxaa ku jira saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah: waa Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Allah waa dululuuhiyati waalcubuudiya, sida Ibnu Cabaas yihi radia allahu canhu ardaah, waana almacbuudu maxabatan wa tacdiiman, waa Allaha la caabudo ee addoon loo noqdo iyadoo la jecel yahay lana weynaynayo, tacdiimuu ku jiro. Alraxmaanna iyo Alraxiim lamadaa magacna waa laba magac oo ku tusinaya Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifatu raxma, naxariis Rabbi u qalanta oo ta makhluuqa aan shabihin. Labadan magac, Alraxmaan iyo Alraxiimna, dee waa kala duwan yihiin, oo Alraxmaan waa duraxmati alwaasica, waa Allaha naxariista ballaadhan ku tilmaaman. Alraxiimna waa duraxmati alwaasila, Waa naxariista addoommada soo gaadhaysa Allaha ku tilmaamo wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka cilmiga naxwaha la joogo, bisinka qaab baa looga warramaa. Sarfiga marka la joogona qaab baa looga warramaa. Balaaqada marka la joogana qaab baa looga warramaa. Fiqiga marka la joogana qaab baa looga warramaa. Walikulli wijhatin huwa muwalliiha. Qolo kastaaba bisinka baabka ay joogaan iyo waxa ay uga baahan yihiin iyo sida ay uga warramayaan bay ku xidhan tahay. Marka la joogo naxwaha iyo cilmigan luuqada, bisinka waxaa la isweydiiyaa: ba'daasi ma sila mise waa tawkiid mise waa asliya? Bimacnaa ba'dani ma asliya oo macnay faa'iideynaysaa mise waa zaa'ida? Haddaynu nidhaahno waa zaa'ida, meel ay ku tacalluqda iyo meel ay ku xidhanto ma lah. Haddii aynu nidhaahno waa asliyana, maxay u baahan tahay inaynu samayno? Maxay? Meel ay ku tacalluqdo amba meel ay ku xidhanto inaynu u samayno. Ba'daasi waxaa asal ah oo fiican in la yidhaahdo inay tahay asliya. Marka waxay u baahanaysaa meel ay ku xidhanto. Halka ay ku xidhmaysaa ma ismiba yacmalu camal alficli mise waa ficilka ay ba'da ku xidhmaysaa? Waxaa fiican horta ba'du inay ku xidhanto ficil, inay ku xidhanto, lianna alasla fi alcamal waa alafcaal. Camalka iyo camalfalka waxaa asal u ah afcaashu inay camal fasho. Ismigu wuxuu ku camal falaa farac iyo shabihitaan uu shabahay ficilka. Marka asalkii adigoo helaya inaad farac u baydhaa, dee waa laga qurux badan yahay. Markaynu idhaahno ficil baa fiican, ficilkaasi macaan baa oo bimacnaa waa ficil wax kasta ay soo gudagelayaan mise waa ficil khaasa? Ficil khaasa waxaa laga wadaa waxanaad qabanayso ee aad bisinka u qabanayso ficil la nooca inaad samayso, ficil la nooca. Iminka maxaynu qoraynaa kitaab? Waxaad ohanaysaa bismi illaahi ualifu, bismi illaahi ualifu. Cuntaad cunaysaa, bismi illaahi aakulu, wahakada. Wixii aad markaa qabanayso ficil ku habboon oo munaasib ku ah inaad la timaado. Waxaa fiican ficil kale inuu noqdo maxay? Khaas inuu noqdee, inaanu noqonin caam. Sidoo kale ficilkaas markaynu idhaahno waa caam, markaynu idhaahno waa khaas, ma waxaynu odhanaynaa waa mu'akhar oo wuu dambeeya mise waa muqadama, wuu horeeya? Bimacnaa waxaan odhanayaa u'alifu bismi illaahi oo ficilka xagga horaan dhigaya, mise waxaan odhanayaa bismi illaahi u'alifu oo ficilka dib baan u dhigaya? Waxaa fiican ficilku inuu mu'akhar noqdo, u dambeeyo. Laba faa'iidaba way ku sugan tahay inuu ficilku dambeeyo. Waata koobaade waa liifaadati alxasri, xasri iyo koobitaan buu faa'iideynaya, waayo taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Shay asalkiisa iyo xaqiisu ahaa in dib loo dhigo, haddii lasoo horraysiiyo dee xasri baa laga qaataa. Bismi illaahi inay xagga dambe gashay ahayd, maadaama xagga hore lasoo dhigay xasri baa ku sugan. Waxaa kaloo ku jira waa tayamuman bibismi illaah, magaca Ilaahay ayaa laga barakaysanayaayo barako iyo khayr baa laga raadinaya. Marka xagga hore in la dhigo ayaa fiican. Marka bismi illaahi, magaca Ilaahay oo keliya, magac kale maya, ayuun baan u'alifu kitaabkayga ku qorayaa. Macnuhu saasuu noqonaya. Ba'duna waa xarfu jarin, ismuna waa ismu majruurun bilba, waana mudaaf, Allahina waa mudaafun ilayh. Alraxmaan waa nactun lilafdi ljalaala, alraxiimna waa nactu thaanin, waa nacti labaad. Halkan waxaa laga fahmaa ana asmaa'a Allahi aclaamun wa awsaaf. Asmaada Ilaahay marka aynu eegno inay Ilaahay ku tusinayaan waa magac iyo ismi. Marka aynu eegno sifaadka iyo tilmaamo ay xambaarsan yihiinna waa awsaaf iyo tilmaamo ay noo tilmaamayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahadda dhammayska tiran, lilaahi, Ilaahay oo keliya iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan isagu rabbiga iyo abuuraha iyo maamulaha u ahaa. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, badbaado, calaa sayidinaa, kii inoogu mudnaa ee inoogu sitay inoogu sarreeyey dushiisa ha ahaadaan, Muxamedin, Muxamed ah, amba Muxamedin, Muxamed dushiisa ammaan iyo badbaado dushiisa ha ahaato. Wa calaa aalihi, aalkiisana ammaan iyo badbaada ha ahaata, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaan. Wa bacdu, intaa kadib, markuu sheekhu bisinkii ku bilaabay kitaabka, mahadinuu Ilaahay mahadiyey buu ku ayuu ku xigsiiyey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay culimmadu yidhaahdaan kitaab kasta oo la qorayo waxaa muhiima 8 shay In xagga hore la dhigo. Waxaa la yidhaahdaa yustaxabu likulli musanifin an yabda'a bikitaabatihi bihamaaniyati umuurin. Sideed arrimood inuu ku bilaabo ayaa muhiima. Bal sideeddaa arrimood inta uu sheekhu sheegay iyo inta aanu sheegin aynu kala tilmaano. Arrinka ugu horreeya sideeddaa arrimood waa albasmala, in marka ugu horreysa bisinka la sheego. Arrinka labaadi waa alxamdala, in xamdiga lagu xigsiiyo. Arrinka saddexaade waa alsalaatu wasalaamu cala arasuuli sala allahu caleyh wasalam. Arrinka afraadi waa ashahaadatayn, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa la yidhahdaa afartaa arrimoodi waa matluubun sharcan, sharci ahaan baa la dalbay, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam dee kitaabada wuxuu ku horraysiin jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Istiftaaxa khudbatulxaajana dee ina alxamda lilah waynaka arkayna, shahaadateynkiina waa ku jira, mahadnaqiina waa ku jira. Xagga dambena waxaa kaga jira dee salligii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Afartaa arrimood waxaa la yidhahdaa waa matluubun sharcan. Waxaa kaloo imanaya oo qodob shanaad noqonaya ismu lmu'alif iyo ismu lmu'allaf, ismi faacil iyo ismi mafcuul. Ismu lmu'alif, sheekhan kitaabka qoray inuu magaciisa sheego waa mu'alifka, iyo ismu lmu'allaf, kitaabkan la qoray magaciisana in la sheego. Mu'alif waa sheekha kitaabka qoraya, mu'allafna waa kitaabka laftiisa. Magaca kitaabka aad qorayso inaad magaciisa sheegto kow, oo muqadimada aad ku sheegto. Kitaabka sheekha qoray laftiisana in magaciisa la sheegaa iyaduna waa la mid. Waxaa kaloo meesha soo gelaya faslu lkhitaab. Faslu alkhitaab, faslu khitaabkuna waa amaa bacdu. Waxaa kaloo daruuriya bay yidhaahdaan waxaa loo yaqaano baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal waa maxay? Kitaab marka aad qorayso, muqadimada iyo hordhaca waa inaad ku sheegto waxa aad soo wadaa nooca uu yahay. Marka sideeddaa arrimood afarta dambe waxaa la yidhahdaa afarta dambe waa matluubun sanaacatan, cilmiga kitaabada iyo qoritaanka ayay matluub tahay. Haa, sharcan matluuban ma ah, laakiin waa maxay? Kutubta qaabka loo qoro ayaa waa sunnadaa iyo waddadaa la wada maray, inaad magacaaga sheegto, magaca kitaabkaaga aad sheegto, kadibna muqadimadaada baraacatul istilaal aad u samayso, kadibna aad isticmaasho kelmadda amaa bacd. Sideeddaa arrimood sheekhu muxuu sheegay, maxaanu sheegin? Bal kitaabka eeg hadda. Kii ugu horreeya bismi illaahi araxmaani araxiim, qodobka waynu haynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qodobkaa labaadna waynu haynaa. Wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, qodobkaana waynu haynaa. Saddexdii afartii qodob ee matluubun sharcan ah muxuu ka tegay uun? Ashahaadatayn. Shahaadatayn, shahaadataynkuna dee si dimniyay ugu jiraa, oo shahaadateynku maxay ka kooban yihiin? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadin Ilaahay la mahadinayo. Mahadintaasina waxay keensanaysaa cid cibaado xaq u leh baa la mahadiya. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed, Nebi Maxamed shahaadadiisina dee makhraatibay ka tahay halkaasi, oo waa talmiixan ee tasriixan ma aha, muu caddaynin. Afartii arrimood ee kale wa bacdu, taana waxaa loo yaqaanaa faslu lkhitaab, hadalkaaga hore iyo ka dambe ayay kala soocaysaa. Wa bacdu, intaa kadib waa intee? Ay bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami calaa sayidina, intaasoo dhan kadib, fa haadihi tani muqadimatun waa hordhac, muqadimadaasoo fii cilmi alcarabiyati, ay fii cilmi luuqati, luuqadii cilmigeeda ku saabsan, luuqadii alcarabiyati ee carabiga ahayd, muqadimadaasoo mutamimatun dhammaystiraysa limasaa'ili alajruumiyati, masaa'ishii ajruumiga dhammaystiraysa. Takuunu waxay noqon hiya muqadimadu, amba takuunu waxay noqon hiya mutamimadani waasitatan mid u dhaxaysa ayay noqon baynahaa matnigii ajruumiga iyo wa bayna gayrihaa ajruumiga kutubta aan ahayn, hayrkaasoo min almutawalaati kutubtii la faahfaahiyey ka mid ah. Nafaca allaahu ilaahay ha ku anfaco bihaa muqadimadan, amba bihaa mutamimadan allah ha ku anfaco, hee ay adaaliba laha ardayga dhiganaya allah ha ku anfaco, wa mu'allifahaa sheekhii kitaabka qorayna ee mu'alifka u ahaana allah ha ku anfaco, kamaa nafaca sidii ilaahayba ugu anfacay ay cibaadahu addoommadiisa siduu ilaahay ugu anfacay biaslihaa muqadimadan asalkeeda siduu ilaahay dadka ugu anfacay.
Filxayaati, inta la nool yahay, inuu Ilaahay muqadimadan iyo mutamimadan dadka uu ku anfaco, iyo wa bacda almamaati, geeri kadibna inuu Ilaahay dadka ku anfaco. Waayo innahu Ilaahay qariibun, waa alla dhow oo mujiibu dacawaati, ay mujiibu dacawaati daaci, cidda barida baryadeeda Alla waa mid aqbala oo ajiiba. Afartii arrimood ee dambe muxuu sheekhu tilmaamay? Fa haadihi muqadimatun fii cilmi alcarabiyati. Halkaa waxaa ku sugan fii cilmi alcarabiyati waxaa loo yaqaano baraacat listihlaal. Baraacat listidlaal waa maxay? Waa inaad hadalkaaga ku darto waxa aad soo wado waxa uu yahayna hadalkaaga hore laga fahmo. Hadalkaaga hore ee muqadimaday hordhaca ayaa waxaa lagala soo baxaya waxa aad soo wadaa waxa uu yahay. Waay, iminka khatiib khudbadaynaya wuxuu idhi: alxamdu lilaahi aladii qaala fii muxkami tanziilihi kullu nafsin daa'iqat lmowt. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Khudbaddu maanta inay ka warramayso geerida iyo waxa dambeeye, ahwaasha, wahaakada. Marka madmuumka iyo hadalkaaga hore waa inaad ku darto wax ishaaraya ama tilmaamaya waxa aad soo waddo waxa uu yahay. Marka fa haadihi tani muqadimatun fii cilmi alcarabiya. Fii cilmi alcarabiya halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Kitaabkan inaanu fiqi ahayn, caqiidana aanu ahayn, baab kalena aanu ahayn, uu yahay mid ku saabsan cilmiga luuqadda carabiga. Haddaba fii cilmi alcarabiya ereygaasi waa min tacbiiri alkulli wa iraadati aljuzi. Hadal guud buu ayuu cabiray sheekh oo uu soo qaatay, laakiin wuxuu u jeedaa shay gaara, waayo culumta luqa alcarabiya waa 12 cilmi. 12-ka cilmi ee luqa alcarabiya ay ka kooban tahay, 12-kaba sheekhu ma qorayadi, 12-ka mid ka mida ayuu halkan ku qoraya. Maadaama 12-ka aan wada qoraynin, hadalku muxuu noqonayaa? Waa min tacbiiri lkulli, shay magac guuda buu cabiray, wa iraadati ljuzi, qayb ka mida cilmiga naxwaha ah ayuu u jeedaa sheekh. Oo cilmiga naxwuhu waa qayb, sarfigu waa qayb, balaaqaduna magaca guud mid bay ka tahay, laakiin hoosta saddex bay ka tahay: cilmu lmacaani iyo cilmu lmacaani iyo cilmu lbayaan iyo cilmu lbadiic. Waxaa ka mid a cilmiga caruudka iyo cilmigii qawaafida iyo cilmu linshaa iyo cilmu lkitaaba iyo cilmu lkhitaaba iyo waa farabadayin culumta luqa alcarabiya. Culumta cilmiga ka mida cilmiga naxwaha keliya ayuu sheekhu ka warramaya. Marka halkaa maxaa loo yaqaanaa? Waa baraacatu alistihlaal. Markaa mutamimatun limasaa'il alajrumiya, halkaana magacii kitaabku sheegay waa ismu lmu'allaf, mutamimatun limasaa'il alajrumiya. Xagga hore maxaa kugu qoran? Mutamimatu alajrumiya fi cilmi alcarabiya, soo maaha? Cilmu alcarabiya waa ka xagga dhexda kugu sheegay. Mutamimatu alajrumiya, mutamimatun limasaa'il alajrumiya waa magacii kitaabka. Takunu waasitatan baynaha wa bayna gayriha waa hadal dambe iyado. Maxaanu sheegin markaa? Waxaynu haynaa baraacat listihlaal, faslu lkhitaabna waynu haynaa, ismigii kitaabkana waynu haynaa. Maxay naga maqanuun? Ismul mualif, mualifkii baa maqan. Wahaakada. Fa haadihi tani ismul ishaaro wuxuu ku dhacayaa alfaadan kitaabka. Fa haadihi alfaadan aan kuu qoray ee ku hor taallaa muqadimatun waa hordhac. Muqadima laba qaabba waa loogu dhawaaqi karaya. In la yidhaahdo muqadima sida aynu ugu dhawaaqnay muqadima bikasri addaal, daalka in la kasriyo, iyo muqadama bifatxi daal. Muqadama iyo muqadima labaduba bannaan, laakiin macnaha kala duwanaanayo. Muqadimatun waa ismi faacilo, waa tii horraysiinaysay. Oo maxay horraysiinaysaa? Liannahaa tuqadimu daarisahaa can aqraanihi. Mutamimadan qofka dhigta ee si fiican u fahmaa fici iyo falkii iyo cidda la filka uu dhaafaya, bimacnaa uu ka sarraynaya. Kan haddaad dhigato, cidda aan dhiganin amba dhigata ee aan fahmin adigu waad ka sarraynaysaa. Waayo kan waa cilmi iyo aqoon, cilmiga iyo aqoontuna qofka dee kor bay u qaadaysaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Muqadima qofkiiba ayay ka sarraysiinaysaa ciddii kale oo dhan. Muqadama haddii la yidhaahdana waa ismu mafcuulo, waa tii la horraysiiyey. Macnuhu muxuu noqonayaa? Waa muqadama amaama almaqsuud, kitaabka oo maqsadkii loo socday ah waa tii laga soo horraysiiyey. Labada macnaba kuu bannaan. Fii cilmi alcarabiya, fii cilmi alcarabiya waa nacti. Fa haadihi tani muqadimatun, muqadimadaasoo Fii cilmi alcarabiyati. Sifo labaad buu sheekhu u sameeyeyoo muqadimadaasoo mutamimatun dhammaystiraysa. Maxay dhammaystiraysaa talow? Limasaa'ili alajrumiyati, masaa-ishii ajrumiga ayay dhammaystiraysaa. Qaabka ay u dhammaystiraysaana calaaqada markii aynu sheegaynay maa calaaqatuhaa bilasli intii aynu sheegnay wey. Takuunu waxay noqon hiya damiirkaa amba ismigaa takuunu waxaa loo celinaya halkee? Muqadimadaa bannaan inaad u celiso. Waxaa kaloo bannaan mutamimada inaad u celiso, labadaba kuu bannaan. Waxaana fiican mutamimada dambe in loo celiyo, waayo qaacida waxay tidhaahdaa addamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuur. Laba shay haddii la sheego, damiirna xagga dambe lagu sii sheego, damiirkaasina uu qalmo labadaba inuu u noqdo mid kastaba tixgelintiisa iyadoo la eegayo, ka dambe in loo celiyo ayaa fiican. Soomaali maxay tidhaahdaa? Dheri dhuunigiisa yaa iska leh, bimacnaa dheri faa'iidadii yaa iska leh, marba qofka ugu dhowunde isaga dakarku ku baxaya. Waka takuunu waxay noqon hiya mutamimadu waxay noqon waasitatan ay mutawasitatan, mid u dhaxaysa ayay noqon. Oo maxay u dhaxaynaysaa? Baynaha ajruumigii iyo wa bayna gayriha ajruumiga kutubta aan ahayn oo min almutawalaati kutubta la dhaadheereeye ah, kutubta dhaadheer ee faahfaahsan. Waayo mutawalaatu cilmi naxwina waa fara badan yihi. Waxaa ugu nafci iyo waxtar badan shuruuxda alfiyada lagu sharxay waa mutawalaadka naxwaha, cilmiga naxwaha, tasiilka iyo sharxulkaafiya iyo Ibnulxaajim kaafiyadiisa iyo Muqri Labiibka iyo kutubta waaweyn wey. Kama nafaca allaahu, Ilaahay ha ku anfaco, bihaa mutamimadan Allah ha ku anfaco. Yuu ku anfacayaa? Mafcuulkiibuu jaray, waxaana u jaray lilcumuumi. Ilaahay ha ku anfaco muqadimadan, yuu ku anfacayaa? Ay ataaliba lahaa, ardayga dhiganaya Allah ha ku anfaco, iyo wa mu'alifahaa, sheekha kitaabka qorayna Allah ha ku anfaco, labadaba. Waaye kamaa nafaca, sidii Ilaahayba uu ugu anfacay. Halkaana muxuu jaray? Mafcuulkiibuu jaray isagana. Kamaa nafaca ay kamaa nafaca allaahu cibaadahu, addoommadiisa Ilaahay sidii ugu anfacay, biaslihaa muqadimadan aan qoray asalkeedii oo ah matniga ajruumiga. Filxayaati inta la nool yahay Allaha ku anfaco, iyo wa bacda almamaati geeri kadibna Allaha ku anfaco. Innahu maxaa yeelay Ilaahay. Markaa filxayaati jaari majruurka waxaa lagu xidhayaa nafacadaa hore. Filxayaati Ilaahay nolosha ha ku anfaco, wa bacda almamaati geerida kadibna Allaha ku anfaco. Waayo innahu Ilaahay qariibun waa alla dhow oo addoommadiisa u dhow, oo mujiibu dacawaati ay mujiibu dacawaati daaci, kuwa barya baryadoodana Ilaahay waa maqlayaa waana ajiibayaa. If iyo aakharaba wuxuu sheekhu ugu duceeyey kitaabkiisa inuu Ilaahay dadka ku anfaco, oo adduunyada inta la joogo wuxuu Ilaahay dadka ugu anfacayaa in la cinaayeeyo oo la dhigto oo la isu dhigo, dabeetana ay u noqoto sullam iyo jaranjaro iyo sallaan loogu fuulo culumtii kale, taasina ay sabab u noqoto fahanka waxyiga la fahmayo Qur-aanka iyo sunnada, fahankaa la fahmayana uu ku xiga tadbiiq iyo dhaqangelin, tadbiiqa iyo dhaqangelintaana dee geeri baa ka dambaynaysa. Geeridiina waa bacda almamaatiyo qof cilmigii fahmay, aaladiina isticmaalay, diintana ku toosnaaday, sidaana ku godgalay, dee waa min ahli ljannati biidni illaah. Innahu qariibun mujiibu addacawaat. Wuxuu ka soo qaatay halkaa uu ka soo iqtibaasay amba uu ka soo dhimbiil qaaday aayaddii fii suurati Albaqara: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Alla ha dhaafo, sheekha kitaabka qorayna Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, isaga iyo culimmadii kaleba. Ilaahayna kitaabkaa ducadaa uu sheekhu inoogu duceeyey Allah inoo aqbalo, kuwii kitaabkaa fahma kutubtii horena weeleeya, kuwa kalena jaranjaro iyo salaan u noqdo Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.